أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الأمثال. Hada midkaani kitaabu lamhaali, mithaaladii tusaalooyinkii kitaabkoodii weeye, amhaashii almadkuurati laga soo guuriyey oo laga soo xusay can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa jamcu mathalin, mithaal amhaashu, tashbiihu shayin bishayin fii xukmi, laba shay oo laysugu ekaysiiyo xukumka darteed yaa maaragtay la yidhaahdaa, iyo wa taqriibulmacquuli min almaxsuusi, shayga macquulka ah oo loo dhoweeyo kan xawaasta lagu haleelo, ow axadilmaxsuusayn, ow taqriibu axadilmaxsuusayni, ama labadii xawaasta lagu haleelayay mid ka mida oo loo dhoweynayo min alaakhari, waictibaaru axadihimaa bilaakhari, iyo mid midka kale looga cibro qaadanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii mathalillaahi, ilaahay mithaalintiisana ku yimid, licibaadihi, addoommihiisana uu suuraynayo Ilaahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin Asacdi, xadathana Baqiyat bnu lwaliid, can Bujayr bni Sacd, can Khalid bni Macdaan, can Jubayr bni Nufayr, can Nawaas bni Samcaan Alkilaabi qaala, wuxuu yidhi Nawaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, daraba, wuxuu caddeeyey, mathalan, tusaale ayuu caddeeyey, siraadan buu caddeeyey, jid oo markaas darabadii bimacnaa bayana inta laga dhigo ay hal mafcuul qaadato, siraadanna masalanta laga bedelo, daraba oo bimacnaa jacala ahna iyo markaas laba mafcuul ay qaadanaysaa. In Allaha, Ilaahay, daraba, wuxuu yeelay, masalan, tusaale ka yeelay, siraadan, jid, jidkaasoo mustaqiiman, toosan, jidkaasoo mustaqiiman, toosan, calaa kanafayi siraadi, jidka labadiisa dhinacna waxaa ah zuuraani, laba derbi. Lahumaa, labada derbi waxaa u sugnaaday, lahumaa, labada derbi waxaa u sugnaaday abwaabun, albaabo, albaabtaasoo mufataxatun, iyadana la furay, oo labada derbiya waxay leeyihiin albaabo la furay. Calal abwaabi, albaabada korkoodana waxaa ahaa sutuurun, daahyaal. Wadaacin, mid yeerayaana wuu yahay, kaasoo yadcuu, ugu yeerayaa dadkii ugaga yeerayaa, calaa ra'si siraadi, ama daacintaan mubtadaysanoo, wadaacin, mid yeera, kaasoo yadcuu, dadka u yeerayaana, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa ra'si siraadi, jidka madaxiisa korkiisa. Wadaacin, mid yeeraana, kaasoo yadcuu, asna u yeeraya dadka, kaa'inun, wuxuu ahaaday, fowqahu, fowqa daaci alawali, daacigaasuu ka sii koreeya. Mahalkaas yaa Nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ka sheekeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahalkaas ummaddiisa u sameeyey. Waa baabu maa jaa fii mathalillaahi licibaadihi. Wallahu, Ilaahay, yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda, wayahdii, wuxuuna ku hanuuninayaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraatin, jid, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: walabwaabu, albaabada, allatii, abwaabtii, calaa kanafayi siraadi, jidka siraadka labadiisa dhinac ahaatay oo labada dhinac ka xigtaay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii wey. Falaa yaqacu axadun, qof ku dhici maayo, fii xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa, xataa yukshafa, ilaa la faydo, asitru, daah. Waladii kii yadcuu, yeeraya, min fowqihi, korkiisa uga yeerayaana, ilaa hore wuxuu soo yidhi wadaacin yadcuu calaa ra'si siraadi. Waladii kii yadcuu, yeeraya, min fowqihi, korkiisa uga yeerayaana, Waacidu rabbihi, rabbigii kiisa wacdinaya weeye. Waacidka ka la yidhaahdo oo maaragtay limatul malakiya la yidhaahdo oo Ilaahay qalbiga muuminka geliyo, taas weeye buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa tusaale aad u xeel dheer oo xuduudda Ilaahay iyo qofkusa uu ilaalinayo ahlu iimaanka ah lagu tusaaleeyey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Imaamu Tirmidi baa sidaas le, samictu Cabdallaahi bna Cabdiraxmaan yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Zakariya bna Cadiyin yaquulu qaala Abu Isxaaq Alfazaari khuduu, qaata, Abu Isxaaqa sidaas leh, can Baqiyata, Baqiyata ninka la yidhaahdo oo sanadkii hore ku jira, Baqiyatu bnu lwaliid, xaggiisa ka qaata, maa xadatakum, wuxuu idinkaga sheekeeyo, can ithiqaati, ruwaadda lagu kalsoon yahay xaggooda. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, can Ismaaciil ibni Cayaash maa xadatakum, wuxuu idinkaga sheekeeyo, can ithiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay xaggooda, walaa hayri thiqaati, iyo kuwa aan lagu kalsoonaynba. Labadan sheekh ayuu Imaamu Abu Isxaaq Alfazaari ou kala bixinaya. Wuxuu leeyahay ninna haddii uu ruwaadda uu xadiidta ka soo qaaday ay yihiin hiqaad, waa la qaadanaya, haddii aysan ahayna la qaadan maayo. Ninna hiqaad iyo khayru hiqaad midna la qaadan maayo. Oo Ismaaciil ibnu Cayaash yuu aad u dacninaya. Hada aladii qaala huwa Abu Isxaaq khilaafu qowli ljumhuuri ala'ima, imaamyada waaweyn sidii ay yidhaahdeen si ka bedelan weeye sida uu tilmaamayaa Abu Isxaaq Alfazaari oo ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Cayaash uu ku tilmaamayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Qutaybatu xadathana Leythu can Khalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaal ana Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kharaja calaynaa, dusheenna waxaa ku soo baxay Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama yowman, maalin amhaashiaan ku jirnaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waan arkay, filmanaami, hurdada dhexdeeda ayaan waxaan arkay, kaana Jibriila Jibriil, kaana Jibriila Jibriil waa yahay, cinda ra'sii, waaba isagoo cinda ra'sii, madaxayga agtiisa, wa Mikaa'iila Mikaa'iilna, wa kaana Mikaa'iila cinda rijlaya, labadeeda lugood agtooda ayuu yahay, oo labadaas malagaas labadaas meelood kala jooga. Yaquulu, wuxuu leeyahay, axaduhumaa, midkood, lisaaxibihi, saaxibkiisu wuxuu ku leeyahay: idrib, cadday, lahu, nabiga u cadday, sala Allahu calayhi wasalam, ama u yeel maalan, tusaale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ismac, dhegayso, samicad, waqay maqashaa, udunuka, dhegtaadu yeh. Nabigu la hadlayaa, ogow. Ismac, dhegayso, samicad, waqay maqashaa, udunuka, dhegtaaduye. Wacqil, garo, caqala, ha garto, qalbuka, qalbigaaguye. Innamaa mathaluka, adiga sifadaadu, wa mathalu ummatika, iyo ummadaada sifadoodu, ka mathali melikin, boqor sifadiisoo kale wey, meligaasoo ittakhada, yeeshay, daaran, daar, uma markaas ka gadaal banaa, dhisay, fiihaa, daartii dhexdeeda ayuu, beytan, oo guri ka dhisay. Daartu waa shayga weyn, waa weyn oo dhan weeye, beytkuna qolkiiu noqonayaa. Uma markaas ka gadaal jacala, yeelay, fiihaa, daartii dhexdeeda wuxuu yeelay, ma'dubatan. Saas maidin dhiga mise maa'idatan? Un maa'ida miyaad haysataan? Maa'idatan, xeero ayuu yeelay. Maa'idadu waa dacaamka iyo waxyaabahaas yaa loo wadaa. Uma bacatha, markaasuu diray, rasuulan, mid la diro, kaasoo yadcu nnaasa, dadka ugu yeerayaa, ilaa dacaamihi, boqorka raashinkiisii. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man ajaaba arasuula, kii la soo diray mid ajiibay oo yimid. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man tarakahu, mid ka tegoon ajiibin oon imaan. Sidaas tusaalahaas yaa malagii suureeyey oo labadooda mid midka kale uu idrib lahu maalan markuu yidhi uu sidaas sameeyey. Marka nabigaa fasiraya sala Allahu calayhi wasalama, faminhum man ajaaba arasuula waminhum man tarakahu. Faallaahu, Ilaahay, huwa almaliku, waa boqorka. Malagii laftiisii weeye aa weli warkiisii socdaa. Faallaahu, Ilaahay, huwa almaliku, waa boqorka.
Wadaaru, daartana Ilaahay malag buu sameeyeyna alislaamu, islaamka wey. Walbeytu, gurigana oo islaamka dhexdiisa laga sii dhisana aljannatu, jannada wey. Wa anta adiguna yaa Muxamed, nabi Muxamedow, rasuulun mid lasoo diraa tahay. Faman ajaabaka, qofkii ku ajiibay, dakhala alislaama, islaamkuu soo gelayaa. Waman dakhala alislaama, islaamka soo gala qofkii soo galana, dakhala aljanna, jannadii buu gelayaa. Waman dakhala aljannata, jannada qofkii galaana, akala maa fiiha, wixii ku sugan jannada u cunaya. Waa dadkii soo ajiibay ninkii lasoo diray oo boqorkii maaragtay maadubadiisii ka qayb galay. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun mursal. Saciid bnu Abi Hilaal lam yudrik Jaabir bna Cabdillaah, sooma uusan helyeelin. Halkaas inqidaaca xadiidka uga sugan ayuu leeyahay, laakiin xadiidku munqadicba ha ahaadee, xadiidu Rabiicata Aljurashi oo Imaamu Dabaraani warinayo ayaa xoojinaya uu leeyahay xadiidka oo sanadkiisii markaa sanad wuxuu noqonayaa wanaagsan. Waayahay, fa ina siyaaqahu wa sanadahu jayidun, sidaasoo Ibnu Xajarku leeyahay. Xadiidka Dabaraaniga yaa sanadkiisu sanad wanaagsan yahay iyo siyaaqiisa, qaabkiisa, ruwaadda maaragta warisay iyo siday usoo kala qaadeen. Marka matnigu kaasuu raacayaa, xadiidkaas kalou raacayaa matnigu. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyin laga wariyey can Ibni Mascuud. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrkii ayaa looga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Jaabir keliyihii xadiidkan ma warin, biisnaadinaana looga wariyey nabiga, isnaadkaasoo asaxa ka fayoobi badan min hada, isnaadkan hadda Jaabir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Maxamed bnu Abi Cadiyin, can Jacfar bni Maymuun, can Abi Tamiimata Aljuhaymi, Alhujaymi aan idhaahdo, Alhujaymi, can Abi Cuthmaan, can Ibni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday alcishaa, salaadii cishaha, uma insarafa, markaas kadibna waa gadoomay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fa akhada, markaasuu wuxuu qabtay biyadi Cabdillaahi bni Mascuud, waa raawigii xadiidka, gacantayduu qabtay meeshuu dhihi lahayo tajriid isticmaalayo, gacanta Cabdullaahi bni Mascuudaa nabigu qabtay, xataa kharaja bihi, ilaa nabigu ula baxay Cabdullaahi ilaa badxaa'i Makata, Maka bannaankeedii ilaa uu halkaas ula baxay ayuu maaragtay uu gacanta hayay. Faajlasahu Ibnu Mascuud, ou nabigu uu fariisiiyey. Uma markaas ka gadaal khada, wuxuu xariiqay calayhi korkiisa, yacni xawlahu, gaararkiisa, khadan, khad ayuu xariiqay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu ku yidhi: laa tabraxanna, ha ka zuulin, khadaka, khadkaaga, meeshaasaan kuu xariiqay. Xariiqinuu ku wareejiyey nabigu sala allahu calay wasalam, xayndaab oo kale ah oo xijaabah, waa waqti jinnigu uu nabiga u imaanayo sala allahu calayhi wasalam. Marka bartaadaasa ka bixin uu yidhi. Fa innahu shaniya sayantahi, waxaa soo gaaraya ilayka adiga intii kaa rijaalun rag, falaa tukallimhum, ha la hadlin, fa innahum iyagu laa yukallimuunaka, kula hadli maayaane. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: uma madaa, waa tegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xaytu makaankiibuu aaday araada uu doonay. Fa bayna waqti an anugu jaalisun aan fadhiyo fii khadii, xariiqtintaydii dhexdeeda oo nabigu ii xariiqay, id waqtigaas ataanii, waxaa ii yimid buu yidhi, rijaalun, rag baa ii yimid, kaannahum raggu waaba iyagoo azuddu, waaba iyagoo qabiiladaas Sudiga la yidhaahdo ah, waa qabiilo dadka madmadow ka mid ah ama maaragtay Hindida ka mid ah. Sududa qolada la yidhaahdo zuddu, ashcaaruhum oo la godo, ashcaaruhum timahooda iyo waajsaamuhum jismiyaashooda yaa reer Zuddi u eg. Laa araa, arki maayo buu yidhi, cawratan, cawro oo iyagoo sugan, walaa araa, mana arkaya buu yidhi, qishran, maro. Qishriga qobka la yidhaha asal ahaan, laakiin dhara laga wadaa. Marka dharay wataanna uma jeedo, cawradoodana uma jeedo buu yidhi. Marka rag caadiya inaysan ahayn oy jinsi kale yihiin wey. Wayantahuuna, waxayna soo gaarayaan buu yidhi, ilaya, aniga intii ka, laa yujaawisuuna, mana soo dhaafayaan, alkhada, xariiqii nabigu iyo xariiqay. Sheedaasoo isagu ku jiraa ha ka bixinaa la yidhi, sheedda uma soo gelin iyagu, laakiin waa u yimaadeen. Uma markaas ka gadaal Yasduruuna waxay u laabanayaan ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana markuu wakhtigii ahaaday min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, maa jaa-uu, iima iman, laakiin rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa qad jaa'anii ii yimid, walxaal ana anuguna jaalisun aan meeshaydii fadhiyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laqad araanii, waa isoo jeediyey amarkoodu. Araanii ay lama anam, ma ana seexan, ru'yadii maahan ee waa isoo jeediyeenoo waa ishuqliyeen wey. Mundu leyl, caawa. Uma dakhala calaya, markaas kadib uu nabigu iisoo galay, fii khadii, xariiqtintaydii. Fatasawada, wuxuu barkaday, fakhidii, aniga bowdadaydii. Faraqada, waa hurday. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, idaa raqada, hadduu hurdo, nafakha, waa quuri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa bayna waqti ana anugu qaacidun, mid fadhiyaan ahay, walxaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, mutawasidun, mid barkan uu yahay, fakhidii, bowdadayda. Idaa ana anugu markaas waxaan arkayaa raa'in birijaalin, rag, raggaasoo ama laaqin birijaalin, raggaasoo calayhim korkooda hiyaabun, dhar uu yahay, dharkaasoo biidun, cadcad. Allahu ilaahay baa aclamu og maa bihim, dadkaas waxa ku suganoo min aljamaali, qurux ah. Fantahow, waxay soo gaareen ilaya, aniga intii ka ah. Fajalasa daa'ifatun, kooxi waxay fadhiisatay oo minhum iyagii ka mid ah, cinda ra'si rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa madaxiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa daa'ifatun, jamaacana waxay fadhiisatoo minhum iyagii ka mid ah, cinda rijlayhi, nabiga labadiisa lugood agtooda. Uma qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen, baynahum, dhexdooday waxay ka yidhaahdeen: maa ra'aynaa, ma annaan arag, cabdan, addoon, qadu, weligeen, addoonkaasoo uutiya la siiyey, midla maa uutiya, kan la siiyoo kale, haadaa midkan annabiyu ee nabiga. Inna caynayhi, labadiisa indhood, tanaamaani, waa hurdayaan, walxaal bay labadiisa indhood hurdayaan, qalbuhu, qalbigiisuna, yaqdaanu, mid soo jeeda uu yahay. Idribuu, u caddeeya, lahu, nabiga, ama u yeela, mathalan, tusaale. Sidaas ayay dhexdoodii ka yidhaahdeen. Mathalu sayidin, mathaluhu, tusaalihiisu oo sifadiisu, mathalu sayidin, sayid sifadiisoo kale wey, sayidkaasoo banaa dhistay qasran, daar, uma jacala, haddana yeelay, ma'dubatan, martiqaad ayuu yeelay daartii dhexdeeda oo uu ku diyaariyey ma'duba. Soo saas maahan middaani. Fadaca annaasa, dadkiibuu markaas ugu yeedhay, ilaa dacaamihi, dacaamkiisii, wa sharaabihi, cabitaankiisii, intii uu maaragtay dejiyey uu diyaariyey yuu dadkii ugu yeedhay. Faman ajaabahu, qofkii ajiibaahi, akala, wuxuu cunayaa, min dacaamihi, raashinkiisa, iyo wa shariba, wuxuuna cabayaa, min sharaabihi, cabitaankiisa. Waman lam yujibhu, qofkaan ajiibinna ahay, caaqabahu, waa ciqaabaya, aw qalama wuxuu yidhi cadabahu, waa cadaabaya. Uma markaas ka gadaala irtafacuu, kor noqdeen, waa tageen. Wastayqada, wuuna soo baraaruga, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, cinda dalika, markay kor noqdeen ay tageen kadib, cinda dalika, kaas agtiisuu soo baraarugay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: samicta, asamicta, ma maqashay, Ibnu Mascuudow, maa qaala, waxay yidhaahdeen, haaulaa'i kuwaani? Wahal tadri, mase og tahay, man, kuweebay, haaulaa'i kuwaani yihiin? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allahu ilaahi warasuuluhu, rasuulkiisa aclam og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hum iyagu almalaa'ikatu, waa malaa'igtii. Fatadri, ma og tahay, maa maxayba almathalu, tusaaluhu yahay, aladii mathalkii darabuuhu ay caddeeyeen? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: almathalu, mathalku, alladii kii mathalkii darabuuhu ay caddeeyeen, alraxmaanu, waa Allah raxmaanka, tabaaraka nasahnaay wa tacaala sarreeye, banal jannata, jannadiibuu ilaahay dhisay, wa dacaa ilayha, jannadii wuxuu ilaahay ugu yeedhay, cibaadahu, addoomihiisa. Faman ajaabahu, qofkii ajiibaahi, dakhala aljanna, waman lam yujibhu, qofkaan ajiibina, caaqabahu, ilaahay waa ciqaabaya, u cadabahu, ama waa cadaabaya. Waa mathalullaahi licibaadihi, tusaalaha ilaahay addoomihiisa u sameeyey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajh.
Wa Abuu Tamiimatana huwa alhujaymiyu wey, wasmuhu magaciisa Dariif ibnu Mujaalid yaa la yidhaahdaa. Wa Abuu Cuthmaan Annahdi ismuhu magaciisu Cabduraxmaan wey ibnu Mull, Cabduraxmaan ibnu Mulli. Wa Sulaymaan Ataymina qad rawaa wuu wariyey hada alxadiida, xadiidkan waxaa ka wariyay canhu Sulaymaan Ataymi xaggiisa Muctamir, wahuwa Sulaymaan Ataymiguna Sulaymaan ibnu Darkhaan wey. Walam yakun mana uusan ahaanin taymiyan, oo reer Taym ma uusan ahayn. Walam yakun ma uusan ahaanin buu yidhi, taymiyan ma uusan ahaanin. Wad maxaa loogu nisbeeyey? Wainamaa kaana wuxuu ahay Sulaymaan yanzilu mid ku dega Bani Taym, fa nusiba ilayhi, markaasaa loo nisbeeyey ee asagu kama mid ahayn. Qaala Caliyun, Caliyu bnu lmadiini wuxuu yidhi: qaala Yaxya bnu Saciid: maa ra'aytu maanan arag akhwafa mid uga cabsi badan lilaahi ilaahi tacaala sarreeye min Sulaymaan Ataymi, imaam noocaas oo ahaayo taqwo badan oo zaahida. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa, kitaabulamhaali aan ku jirnaa. Baabu maa jaa, baabu meledii kii baabkiisii weeye, jaa yimid fii mathali nabiyi, nabiga mathashiisii tusaalihiisii ku yimid, iyo walambiyaai ambiyadii oo qablahu nabiga ka horreysay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Ismaaciil, akhbarana Maxamed bnu Sinaan, xadathana Sulaym ibnu Xayaan basriyun weeye, xadathana Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillaah qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inamaa mathalii, aniga sifadaydu, wa mathalul ambiyaa'i, iyo nabiyaashii sifadooda, ambiyadii alkaa'inin ahada qablii hortay, ka rajulin ka mathali rajulin wey, waa nin sifadiisoo kale, ninkaasoo banaa dhisay daaran daar oo fa akmalaha dhammaystiray oo wa axsanaha wanaajiyo qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, hal bulukeeti makaankii maahane. Fa jaa'a annaasu, markaasay dadkii yimaadeen, yadkhuluunaha xaalay soo gelayaan daartii, wayatacajabuuna ay la yaabayaan, minhaa daarta xaggeeday la yaabayaan. Waayahay, wayaquuluuna waxayna leeyihiin markay la yaabaan: lowlaa mawdicu labinati, bulukeetiga halka bulukeeti makaankiisu hadduusan ahaan lahayn mid dhiman, lakaana binaa'u daari kaamilan, daartan dhismaheedu waa dhammaystiraa lahaa. Sidaas yaan marka isula midnahay buu yidhi ambiyada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayaa hada alxadiidaani marwiyaani can Ubay bni Kacb iyo wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid xadiidkaasoo xasanun, kaasoo haddana saxiixun saxiix ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma jaa fi mathali salaati walsiyaami wasadaqa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii mathali salaati, salaada, iyo wasiyaami, soomka, iyo wasadaqati, sadaqada tusaalahooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Ismaaciil, xadathana Muusa bnu Ismaaciil, xadathana Aban bnu Yaziid, xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir can Zayd bni Salaam ana Abaa Salaam yaa xadatahu, Zaydka ugu sheekeeyey, ana Alxaaris Alashcariya xadatahu, Abaa Salaamku Xaarisku wuxuu u sheegay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: in Allaha ilaahay amara wuxuu faray Yaxya bna Zakariya, nabigaas Yaxya bna Zakariya la yidhaha, bikhamsi kelimaatin, kelimaad shan ah, an yacmala inuu ku camal falaa ilaahay faray Zakariye, Yaxya bnu Zakariya, bihaa kelimaadka shanta ah, waya'muru uuna faro bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, an yacmaluu inay ku camal falaan bihaa shanta kelimo. Wa innahu nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariyana kaada wuxuu u dhowaaday an yubdica inuu la dib dhaco bihaa shantii kelimo. Faqaala Ciisa, markaasuu Nabi Ciise wuxuu ku yidhi: in Allaha ilaahay amaraka Yaxyo wuxuu ku faray bikhamsi kelimaatin, shan kelimo, litacmala bihaa, si aad ugu camal fashid shanta, wa ta'mura banii Israa'iila, reer bani Israa'iilna aad u fartid, an yacmaluu bihaa, inay ku camal falaan shanta kelimo. Fa imaa an ta'murahum, inaad reer bani Israa'iil fartid shantii kelimo inay ku camal falaan, wa imaa an aamurahum, iyo inaan anugu faro, labadooda kala dooro. Faqaala Yaxya wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, in sabaqtanii, haddaad igala hormartid, bihaa shanta kelimo.
An yukhsafa bii, in dhulka layla gooyo, oo uu cadaaba ama lay cadaabo. Marka anaa kaaga hormaraya wey macnuhu. Fajamaca, markaasuu Nebi Yaxye kulmiyey, annaasa, dadkii, fii Beyt ilmaqdis uu ku kulmiyey. Reer Bani Israa'iil you Beytulmaqdis ku kulmiyey. Famtala'a almasjidu, masjidkii ayaa buuxsamay. Watacaddow, waxay u gudbeen, cala shurafi, shurfooyinkii kore oo qolalkii iyo qaybihii kore ayay u gudbeen inta ka buuxsamay masjidkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yaxye: ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu faray, bikhamsi kalimaatin, shan kelimo, an acmala bihinna, inaan shantooda ku camal falo. Wa aamurakum, anna idin faro, an tacmaluu bihinna, inaad idinkuna ku camal fashaan kelimaadka. Awaluhunna, shantooda kelimada ugu horraysaahi, an tacbudu Allaha, Ilaahay inaad caabudaan weeye, walaa tushrikuu, aadnaana la wadaajin, bihi, Ilaahay, shay-an shay. Wa ina mathala man, qof sifadiisu, kaasoo ashraka billaahi, Ilaahay la wadaajiye shay, ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, kaasoo ishtaraa, soo iibsaday, cabdan, addoon, min khaalisi maalihi, maalkiisii saafiga ah ayuu ka soo iibsaday, bidahabin uu ku soo iibsaday, oo wariiqin, ama fido. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidkii: haadihi tani daarii, daartaydii weeye, wahaadaa kanina camalii, camalkaygii weeye. Addoonkii uu ku leeyahay waa shaqadaydii. Facmal, camal faloo ka shaqeey, waaddi, u gudo, ilaya, aniga intii ka. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday addoonkii, yacmalu, mid camal falayo, wayu'addii, u gudanaya camalkii, ilaa kayri sayidihi, sayidkiisii kayrkii. Waa sifahaasoo kale. Fa ayukum, qofkii neebaa, yardaa, raadi ku ah, an yakuuna, inuu ahaado, cabduhu, addoonkiisu, kadalika, sidaas, oo uu sayid kale u guto camalkiisii? Ilaahayna raalli kama ahaan weeye macnuhu. Wa ina Allaha, Ilaahay, amarakum, wuxuu idin faray, bisalaati, faidaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha milicsanina dhinacna. Fa ina Allaha, Ilaahay, yansibu, wuxuu oogayaa, wajhahu, raxmaddiisa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisa uu oogayaa, fii salaatihi, xaal uu yahay salaadiisa dhexdeeda addoonku, maa lam yaltafit, intuusan milicsan ousan meelaha fiirfiirin. Wa amurukum, waxaan idin farayaa, bisiyaami, soom. Fa ina mathala daalika, kaas tusaalihiisu, ka mathali rajulin, nin oo kale weeye sifadii, ninkaasoo fii cisaabatin, jamaaca dhexdeed ah, jamaacuu ku jira, jamaacadaasoo macahu ay fii cisaabatin, jamaaca dhexdeedu ahaaday, rajulkaasoo macahu, micigiisa, suratun, kiishad ay tahay, kiisha manaa kiishaduu wataa, fiihaa, kiishadda dhexdeedana, miskun, udugaas miskiga ahaa ku sugan. Fa kulluhum, dhammaantood, yacjabu, waa la yaabaya, ow yucjibuhu, ama waxaa cajabgelinaya, riixuhaa, suradaas carafteeda. Wa ina riixa saa'imi, qofka sooman caraftiisuna, adyabu cindallaahi, Ilaahay agtiisa waa ka udug badan tahay, min riixilmiski, miskiga bani aadamku u udugsado adduunka udugiisa. Wa amurukum, waxaan kaloo idin farayaa buu yidhi, bisadaqati, sadaqo. Fa ina mathala daalika, kaa tusaalihiisu, ka mathali rajulin, nin oo kale wey, ninkaasoo asarahu, oo u qafaashay, alcaduwu, cadowgii, oo fa awthaquu, ay xidheen, yaddahu, gacantiisa waxay ku xidheen, ilaa cunuqihi, luquntiisa. Waqadamuuhu, waxayna u soo hormariyeen, liyadribuu, inay garaacaan, cunuqahu, luquntiisa, oo madaxa ka jaraan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anugu ufdiihi, waxaan furanayaa oon minkum, xaggiina idinkaga isaga furanayaa, bilqaliili, maal badan, iyo walkathiiri, maal badan, bilqaliili, maal yar, iyo walkathiiri, maal badanba. Fafadaa, markaasuu furtay, nafsahu, naftiisa, minhum, cadowgii xaggiisuu ka furtay. Wa amurukum, waxaan idin farayaa buu yidhi, an tadkuruu Allaha, Ilaahay inaad xustaan. Fa ina mathala dalika, kaa tusaalihiisu, ka mathali rajulin, nin tusaalihii oo kale weeye, ninkaasoo kharaja alcaduwu, cadowgii ku soo baxay, fii atharihi, raadkiisa, siraacan, xaal yihiin kuwa degdegaya cadowga oo musriciina. Xataa idaa ataa, markuu yimid, calaa xisnin, dhufays korkiisuu yimid, dhufayskaasoo xasiinin, maniic ah, oo cid maaragtay u soo geli karta aysan jirinoo muxkam ah. Fa axraza, markaasuu wuxuu xifdiyey, nafsahu, naftiisii buu ka xifdiyey, minhum, iyaga xaggooda, cadowgii. Kadalika, sidaasoo kale, alcabdu, addoonku, laa yuxrisu nafsahu, naftiisa uusan uga xifdinaynin, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, Ilaa bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa maahane. Sidaasuu nabigii Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya, reer Bani Israa'iil uu ku wacdiyey, shantii kelimana uu u gaarsiiyey. Qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas markuu sheegay kadib: wa ana anuguna aamurukum, waxaan idin farayaa, bikhamsin, shan, shantaasoo Allahu Ilaahay amaranii faray, bihinna shantooda. Asamci baan idin farayaa, bikhamsintiya laga bedelaya asamc, maqal, iyo wadaacati adeecid, iyo waljihaadi jihaadka, iyo walhijrati haajiridda, iyo waljamaacati jamaacada. Shantaasaan idin farayaa buu yidhi. Fa innahu shaaniya man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofka faaruqaahi, qiida shibrin, taaka qadarkeed, qofkii jamaacada faaruqaahi, faqad khalaca, wuxuu siibay, rabqata alislaami, islaamka mareegtiisii ayuu min cunuqihi, luquntiisa ka siibay, ilaa an yarjica, inuu soo laabto maahane. Waman iddacaa, qofkii sheegta oo u yeedha dacwa aljaahiliyati, jaahiliga yeeritaankiisii, fa innahu isagu min juthaa jahannama, jahannamo jamaacooyinkeeduu ka mid yahay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wa in sallaa wa saama, salaadaba ha tukado hana soome, ma juthaa jahannamou ka mid ahaanayaa? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wain sallaa, haba tukado, wasaama, hana soome, wuu ka mid ahaanayaa. Ee fadcuu, ku yeera, bidacwa Allaahi, Ilaahay yeeritaankiisa, alladii, allihii, samaakum, idinku magacaabay, almuslimiina, kuwii hoggaansamo, mu'miniina, rumeeyey. Cibaad Allahi, yaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisow, ha ku dhawaaqinina dacwa aljaahiliye, dacwa Allahi tacaala ku dhawaaqa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Muxamed ibnu Ismaaciil, aan halkaas ku celiyo. Qaala Moxamed binu Ismaaciil wuxuu yidhi, waa Imaamu Albukhaariye, Alxaaris Alashcari ninka la yidhaah, lahu waxaa u sugnaatay suxbatun, saxaabinimo oo saxaabadii rasuulku ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalama. Walahu, wuxuuna leeyahay saxaabigaasi Xaaris Alashcari, gayru hada, midkan gayrkii, alxadiidi ee xadiidka. Walahu gayru hada alxadiid, saas ma idin dhigaa mase nusqo kalaad haysataan? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Abu Daawuud Adayaalisi, xadathana Aban bnu Yaziid, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Zayd bni Salaam, can Abi Salaam, can Alxaaris Alashcari, can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuuri ayuu ku warinayaa. Xadiidkaan soo sheegnay oo kale yaa laga warinaya Xaaris Alashcari, nabigana uu ka warinaya, xaala kownihi xadiidkan dambe bimacnaahu, xadiidkii hore macnihiisii uu ku dheehan yahay, mutalabisan bimacnaahu. Marka naxwahu mar hadduu yidhi, bimacnaahu waa iska ta'kiid wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa Abu Salaam Alxabashi ismuhu, magaciisa Mamduura la yidhaahdaa. Waqad rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Caliyu bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir uu ka wariyey, meeshii hadda uu nooga soo wariyey Abaan ibnu Yaziid. Yaxya bnu Abi Kathiir waxaa kaloo ka warinaya Caliy bnu Lmubaarak dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala.